Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama ayaa saaka soo kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, kaasoo muddooyinkii ugu dambeysay dibudhis ballaadhan uu ka socday. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa duqa degmada Boorama ku ammaanay waxqabadka iyo dibudhiska uu ku sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Boorama oo wakhtigan bilicdiisii ay dib u soo noqotay.
Halkan waxaannu ku bilownay airportkii isagoo aan in badan aan laga shaqayn ayaa hay-adda duulista iyo annagu waxa annagoo iskaashanayna oo ka tusaale qaadanayna ama ka duulayna dardaarankii madaxweyne ku-xigeenka oo uu yidhi ina horumarka dalka diyaar baa loo yahay, waxaad qaban kartaan ku bilaaba iminka, waannu idin soo gaadhaynaaye. Tii baa keentay inaan airportkani bilowno. Xukuumadduna aad iyo aad ba ugu mahadsan tahay. Waxqabadkii ugu badnaa, sidii horeba loo sheegay, gobolka Awdal buu maanta ka socdaa. Xukuumaddu maanta ay waddaa biriishka lacagta ku baxday waad og tihiin. Biriish ay ku baxday oo Somaliland ku yaallaa ma jiro, xaqiiq markaynu isku sheegayno.
Halkan munaasabaddan airportka un baan u malaynaya inay ku eg tahay. Reer Boorame dee goortay airport lahaayeen may dhoweyn. Dhinacna waa laga hormaray, dhinacna dib baa looga dhacay, waana iska duruufaha adduunyada iska caynkaasa. Waxay laakiin xukuumaddu, siduu madaxweynuhuba sheegay, ku hawlan tahay sidii ay waddanka dhinac kastaba, iyadoo priorities la kala siinayo, waxba waxay ka mudan yihiin la siinayo, in hore loo mariyo. Annagu haddii aanu nahay wasaaradda tamarta iyo macdinta, laba xaalaba waannu xooggaannu saaraynaa. Horta waxaannu xoog meesha ugu weyn ee aannu isleenahay dhaqaalaha waxbay ka beddelaysaa, waddankeennu sidan kuma jiri karo, waa inuu dhaqaale helo, hanti uu leeyahay waa inuu la soo baxo.
Hadal badan kormeer waxaan maanta ugu soo baxnay airportkii runtii Boorama oo codsi nooga yimiday shirkadda diyaaradaha ee Jabuuti Airline oo tiri sanadkan xagaaga waxaan jecelnahay dadkii aad buu imanayaa Somaliland, aad baa loo imanayaa. Marka waxaan jecelnahay in airportka wax laga qabto. Waxaan la soo hadlay labada guddoomiye, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada. Runtii waxaan idhi de wixii aad dadkiina kaashada, waxaad qaban kartiin qabto. Airportka sida kale waa iska diyaarsan yahay, maadaama muddo dheera laga shaqaynin oo dee maaragtay uu rifmay oo baabuurta ay dee reer Boorama baabuurta ku barbartaan. Waxay noqotay meesha ku airportka xidhmay, waxay noqotay meeshii baabuurta lagu baranay noqotay. Tii waxay keentay in markaa airportkii maaragtay dee raf noqdo. Marka runtii waa aad iyo aad baan ugu hambalya runtii maayarka iyo guddoomiyaha gobolkaba, gaar ahaan maayarka. Runtii aad hawl adag buu ka qabtay. Waxaan arkayaa maanta, maalintii waa soo maray mar dhexda ahayd baan soo marno, dee maantana waa meel isku siman. Shalayna waxaa ahayd meel 100 ay ka same taayiradu ay ku sawirmeen, baabuurta ku sawirmeen. Marka runtii fariinta labaadaan dirayna waxa weeyaan danta guud baa wax walba ka mudan. Waxa weeyaan airportka ninkii sandaqad ku soo galay iyo ninkii daarka ku soo galay isaga wax alle maanta loo joojin maayo.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiguu hogaaminaya ayaa waxaa kale kormeer indhaindhayn ay kusoo mareen halka uu marayo biriishka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, taasoo muddooyinkii ugu dambeysay hawsha biriishkaasi ahayd mid gabagaba ku dhow.
Runtii aad iyo aad bay qoladii waddooyinku shaqo fiican bay qabteen. Waxaa u xil saaraa iyaga iyo jaamacadda, oo jaamacadduna si wada jiraan u maamula xagga dusha sare, farsamadii oo dhanna iyagaa leh. Wax alla wixii taakulaynahay hay-addu lahaydna way keeneen, wax alla wixii jaamacaddu taakuleyn lahayd oo weliba u badan human resource ayaa meesha ku jira. Intii aanu ka shaqayn jirnay meesha, intii aanu shaqa aan qabanaynay maalintii, maalan markaanu ka nimaado aroortii, markaan Camuud tegayna waan sii marraa, markaan duhurka soo raba sii marraa, afartana waan soo marraa. Waa faqiir waxoogay la siiyey, marka kama dul tagno. Cusmaanna waxaan u malanaya Hargeysa markuu waxoogay joogo.
Maantaba u sheego mashruuca ugu weyn ee mataqaanaa ugu ballaaran ee waddanka laga bilaabay intii dowladda cusub ee hadda dhalatay ee uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenku. Waa nasiib wanaag inuu gobolkan noqdo, inuu noqdo biriishkaas ku xidhaya magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa profeseerka iyo tiimka kale, sida Profeser Diiriye iyo mataqaanaa shaqaalaha kale ee finance-ka, oo iyaguna waa mashruuc annaga noogu hawl yar ee noogu nidaamsan. Marka hadda iminka anagu qiimihiisa haddaan doono hoostaanu yar dhigananahay. Dadka qaar baan lahaa iminka markaan dowladda hoose joogay kugu yar sugayey.
Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.